Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran kanaalkeyga Ceynte Show, salaan kadib, muddo badan aan kala maqneen, maanta ayaan dib iskugu soo laabanay. Runtii waan jeclaa mar walba inuu kanaalka noqdo mid si joogto ah muuqaalo u soo geliyo, laakiin mashquul adduunyo iyo arrimo ii gaar ah darteed way suurageli weysay middaas. Maanta kadib jadwalkeena caadiga ah ayaan ku socon doonnaa, waxaana muuqaalada soo gelin doonnaa kanaalka maalinta Jimcaha iyo Isniinta. Haddaba kusoo dhowow mawduuceena maanta. Ruwanda, taariikh mugdi ah iyo mustaqbal ifaya. Marka aad milicsato taariikhda dalka Ruwanda, marnaba maskaxdaada ma soo galayso dalkaas ayaa weligiis horumar samayn doono, marka loo eego dhibaatadii iyo xasuuqii ka dhacay Ruwanda. Soomaalida inta badan waxay aaminsan yihiin in qabyaaladu tahay waxa burburiya dalkooda iyo inuu horumar gaaro oo uu la tartamo adduunweynaha kale. Maanta waxaan kuu hayaa tusaale wanaagsan kaasoo mudan ku dayasho, iyadoo laga gudbaayay qabyaalad loona gudbaayay qaran aan lahayn qabyaalad, aan lahayn nin jeclaysi. Ruwanda waxaa wada dega laba qabiil oo walaalo ah oo lagu kala magacaabo Huutu iyo Tutsi. Huutuuga waa dadka ugu tirada badan ee dega dalkaas. Sidaan wada ognahay, dalkaas Ruwanda waxaa soo maray laba gumaysto oo kale ah Jarmal iyo Biljamka. Gumaystihii Biljamka ayaana ahaa kii u dambeeyey ee ka baxa dalka Ruwanda. Markii uu ka baxayna wuxuu awoodda ku wareejiyey qabiilka Huutuuga ee dalkaas ugu tirada badan. Markii ay la wareegeen awoodda dalka Huutuuga, waxay bilaabeen inay gumaad iyo xasuuq u geystaan qabiilka Tutsiga ee laga tira badan yahay. Huutuuga waxay geysteen xasuuq aan dunida laga arag. Dadka ayaa waxaa loo qalayay raxan-raxan iyo koox-koox, taasoo aad looga yaabay dunida wax ka socda dalka Ruwanda. Xasuuqa wuxuu bilaabday 1994-tii. Isla saacado gudahood ayaa dad fara badan la laayay, ayagoo ay tiradooda kor u dhaafaysay in ka badan 800,000 oo qof. Meydadka ayaa waddooyinka dhoobnaa, iyadoo la waayay meel cagta la saaro. Sidii waxaad mooddaa waraabo meel cidlo ah ku helay xoolo oo midba mar qaniinaya oo kale. Sidoo kale uma naxariisan dadka birmageetada ah ee haweenka, carruurta iyo waayeelka ah. Dadkane waxaa loo aasayay boqol boqol. Magaalooyinka dalka Ruwandana waxay noqotay meel aad u ur badan, sidii qashinqub oo kale. Qabiilkii Tutsiga ahaayna waxay noqdeen kuwo la laayay oo aad loo xasuuqay iyo kuwa iskaga caray dalkooda si ay naftooda ugu badbaadiyaan gumaadkii lagu hayay. Haddaba ma isleedahay waddan sidaas isku xasuuqay oo gumaad daran ka dhacay ayaa soo kabanaya? 6 sano kadib, dalkii xasuuqa, dalkii gumaadka, dalkii ay magaalooyinkiisii sidii qashinqub oo kale u soo uraayay wuxuu isku beddelay sidaan. Waaw, aad baa indhaha u taagaysaa, soo maaha? Haa, waadna la yaaban tahay horumarka weyn ay sameeyeen dalkii iyo xasuuqa ba'an ka dhacay. Sannaddii 2000 dalka Ruwanda waxaa hoggaanka u qabtay oo madaxweyne ka noqday wiil 20 jir ah oo lagu magacaabo Paul Kagame. Paul Kagame wuxuu walaaliyey qabaa'ilkii kumanaanta qofood iska dishay ee Huutuuga iyo Tutsiga, isagoo dhex dhigay heshiis. Sidoo kale Paul Kagame wuxuu bilaabay inuu heshiis la galo shirkado maalgashi, waxaana ka mid ahaa heshiisyadaas sida beeraha, dhismaha iyo macdanta. Kagame ayaa ka hirgeliyey dalkiisii waxbarasho iyo shaqo abuur, wuxuuna shacabkiisii ku dhiirigeliyey inay tabcadaan kana faa'iidaystaan dhulbeereedka ay leeyihiin, kana soo saartaan wax ay cuni lahaayeen. Ruwanda waxay ka faa'iidaystay kheyraadkeeda sida wax soo saarka bunka iyo caleenta shaaxa. Dalka Ruwanda ayaana ka mid ah waddamada aadka qaniga u ah bunka ama kafeega ee aad loogu isticmaalo adduunweynaha, waxayna sanadkii dhoofisaa 1 milyan oo caleen iyo kafee ah. Dalka Ruwanda waxay ka mid tahay waddamada adduunka ugu nadaafadda badan, taasoo u soo dalxiis tagaan kumanaan qof oo reer galbeed ah iyo waddamo kale. Waxayna sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-da ka heshay lacag dhan 164 milyan, iyadoo ay ka hooseyso lacagihii ka soo xarooday sannaddii 2019-kii.
Oo gaarayso 498 milyan. Sababta isbeddelkaasna uu yahay coronaviruska. Magaalada Kigali ee caasimadda u ah dalka Ruwanda waa magaalada ugu nadaafadda badan Afrika iyo dalal badan oo ku yaala Yurub iyo Ameerika. Waana magaaladii ay 28 sano ka hor yaaleen meedad fara badan, sidii qashiqub oo kalena u soo ureysay. Ruwanda waa dalka 16aad ee ugu dhaqaalaha fiican ee Afrika xilligan. Ruwanda waxay tusaale ku dayasho mudan u tahay in dal uu ka gudbi karo qabyaalad una gudbi karo qaran iyo horumar.